Meelo fara badan oo caalamka ayaa wakhtigan xaadirkaa waxaa ka socota dadaallo lagu doonayo sidii loo heli lahaa tallaal lagu dabiibo xanuunka coronavirus. Haddaba saynisyahanada waddanka Kenya iyo kuwa waddamada kale Afrikada Bari ayaa waxaa si aada u weyn loogu dhaliilay inay iyagu ka gaabiyeen dadaalkaasi oo markaasi natiijooyinuun ay ka sugayaan meelo kale. Mar kale waa kan wariyahayaga Sade Cabditahliil.
Tan iyo markii dowladda Kenya ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus 12-kii bishii Maaj, waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya tirada dadka laga helayo cudurkaasi. Cudurka COVID-19 ee ku faafay caalamka ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo nolosha malaayiin Kenyana, walow dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo. Marka laga yimaado saameynta dhaqaale iyo tonololeed ee cudurka coronavirus uu u geystay wadanka Kenya, haddana waxa uu bannaanka keenay tayala-aanta hay-adaha caafimaadka iyo aqoonta saynisyahanada dalka Kenya iyo guud ahaan dalalka Bariga Afrika. Qaar ka mid a shacabka iyo siyaasiyiinta Kenya ayaa shaaca ka qaaday in saynisyahanada dalka Kenya iyo guud ahaan qaaradda Afrika ay yihiin kuwa aan ku fakarayn inay sameeyaan daawo lagula tacaalo cudurkan. Shacabka reer Kenya ayaa shaaca ka qaaday in jaamacadaha wadanka looga baahan yahay inay sameeyaan cilmi baaris, islamarkaana ay keenaan daawo ama tallaal lagula tacaalayo cudurka coronavirus. Dadweynaha Kenya ayaa su-aal ka keenay awoodda jaamacadaha wadanka, kuwaasoo bixiya heerarka shahaade ee ugu sarreeya caalamka, walow aysan awoodin inay sameeyaan cilmi baaris ku saabsan cudurrada cusub sida coronavirus oo kale. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo shacabka Kenya ayaa sheegay in saynisyahanada caalamka ay wadaan dadaalo daawo loogu raadinayo cudurka coronavirus, halka kuwa Kenya iyo Bariga Afrika ay guryaha joogaan ayaga oo sugayeen marka daawadaasi la hela ay kasoo dhoofsadaan dalalka caalamka. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa ugu baaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu lacag u qorsheeyo si loo sameeyo cilmi baaris lagu raadinayo daawooyin lagula tacaalo cudurka COVID-19. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa ka digtay warar been abuur oo ku saabsan daawooyin loo helay cudurka coronavirus, kuwaas oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshadu ay ku xiriirto. Kenyaanka ayaa si weyn baraha bulshadu ay ku xiriirto waxa ay ugu faafiyeen in shaaha bigayska ee sonkor la-aanta iyo garka oo la xirto ay daawo u tahay cudurka coronavirus, arrintaasoo ay beeniyeen khabiirada caafimaadka. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay wararka been abuurka ee ku saabsan in daawooyin loo helay cudurka coronavirus, taasoo ay sheegeen inay si xawliya ugu sii faafayaan qaaradda Afrika. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay in lacag ay siinayaan waddanka Etoobiya si markaasi ay ugula tacaalaan xanuunka coronavirus iyo saameynta uu ku yeelanayo wadamada adduunka guud ahaanba. Bangiga Adduunku waxa ay sheegeen in lacag dhan 82 milyan oo dollar ay siinayaan waddanka Etoobiya. Lacagtan ayaa waxay qayb ka tahay lacagahu bixinayo Baanka Adduunku 15-ka bilood ee fooday nagu soo haya, lacagahaasoo la siinayo wadamada caalamka ee soo koraya si markaasi ay isaga xejiyaan culayska uu yeelanayo xanuunka coronavirus. Lacagaha Bangiga Adduunka uu bixinaya ayaa waxaa la sheegay inay dhan yihiin 160 bilyan oo dollar oo markaasi ay siinayaan wadamada xubnaha ka ah Bangiga Adduunka. Baanka Adduunku warkan ay soo saareen ayaa waxa kale oo ay ku sheegeen in wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Yeman ay ka mid yihiin wadamada kaalmadaasi ay gaadhi doonto si markaasi wax loogala qabto dalalkaasi si aanu cudurku ugu sii faafin, iyadoo caawimada la siinayaana ay tahay, baa la yidhi, mid degdega iyo mid muddada dheera oo markaasi lagu kaabayo adeegyadooda xagga caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waddanka Etoobiya ayaa ilaa imika xaqiijisay in 29 qof laga helay xanuunka coronavirus, waxaana la sheegayaa in xanuunkaasi ilaa imika saameyn aada u weyn uu ku yeeshay dhaqaalaha waddanka Etoobiya. Dowladda dalka Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday inay imika gaadheen 49 qof dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay In tiradani ay noqonayso in iminka ay ku soo kordheen dadkaasi hore 9 qof oo cusubi, halka ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jabuuti in 8 qofna ay ka bogsadeen xanuunka coronaviruska. Sarkaal sare u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti oo la yidhaahdo Saalax Banoyta Turaab ayaa waxa uu sheegay in 41-ka qof ee kale ee xanuunkaasi weli uu hayo lagu karantiimeeyey xarun caafimaadka oo ku taalla magaalada Carta ee duleedka magaalada Jabuuti. Waxaa la sheegayaa in dalka Jamhuuriyadda Jabuuti qofkii ugu horreeyey xanuunkaasi uu ku dhacay uu ahaa askari u dhashay waddanka Spain oo ka mid ahaa ciidamada jooga waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa la sheegay inuu ku sii jiri doono gurigiisa oo halkaasi uu ku shaqayn doono, iyadoo toddobaadkii hore laga helay xanuunka coronavirus. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha weli lagu arkayo astaamaha xanuunkaasi coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa waxaa la sheegayaa in jimcihii aynu ka soo gudubnay lagu karantiimeeyey gurigiisa kadib markii lagu arkay calaamadaha xanuunka coronaviruska, laakiin waxaa la sheegayaa weli inuu xumad leeyahay oo astaamo kale oo xanuunkaasna lagu arki karo. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sii wadaa shaqadiisa isagoo guriga ku shaqaynaya, waxaana uu guddoominayey shir maalintii jimcihii ee maanta ay ahayd ay yeesheen guddiga dowladda Britain ugu qaabilsan la dagaalanka iyo wax ka qabadka coronavirus. Maalintii Khamiistii ee shalay ahaydna waxaa la arkayay ra-iisul wasaaraha oo isagu u sacabtumaya oo taageeraya ama taageero u muujinaya shaqaalaha waaxda caafimaadka ee waddanka Britain, isagoo gurigiisa ka soo hambalyeynayey. Suldaan Axmed Maaldiini oo ku nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isla markaasna hore usoo noqday murashax madaxweynenimo dalka Soomaaliya, waxa uu madax ka yahay xisbiga loo yaqaano Xisbiga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SUS. Waxaana dadka Soomaalida uu ku booriyey in ay iska ilaaliyaan xanuunka coronaviruska. Waraysi uu siiyey telefishinka Universal ayaa Suldaan Maldini marka hore waxa uu kaga hadlay tacsi uu u dirayo qoyskii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo dhowr maalmood ka hor Allaha u naxariistay ku geeriyooday magaalada London.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga Universal. Halkan maanta tacsi tiraanyala waxaan uga dirayaa ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Ilaahay baan uga baryayaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig uga dhiibo, iyadoo la sheegay in dhaweytaba inuu xanuunkaa adduunka afeeyo loo daalaadhacayay. Nuur Cadde waa nin taariikh badan ummadda Soomaaliyeed ku leh. Kullu nafsin daa'iqatilmowt, waa la wada dhimanayaa, waktigiisay ahayd. Ilaahay inuu jannada geeyo, ummadda kalena Ilaahay ka caafiyo, ahladii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeed buu Ilaahay sameeyey baan ka siiyo. Taariikhdiisa kolley dee taariikhdan kusoo koobi karaya halkan maaha. Anigu si gaaraan u garanayay, si gaaraan ilaa dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ee barashadeedu iskuulka ay horreysay. Ilaahay u naxariisto Cabdillaahi Yuusuf. Intaaba waxaan ahayn saaxiib talooyin badan iyo ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda ka shaqeynayay intaa.
Waa tahay guddoomiye Axmed Maldini, iyadoo aynu ognahay in caabuqa coronavirus uu si weyn adduunka ugu faafay oo kiisaska dadka uu ku dhacay ay kor u dhaafayaan 1 milyan oo ruux dhammaan dunida, bal waxaad nooga warantaa saameynta uu ku yeelanayo Soomaalida dhinac walba.
Ilaahay horta hayna hareen mariyo, balaayadana hayna dhaafiyo. Xanuunkan COVID-19, corona virus, corona in badan adduunka uu saameeyey, dhibaato badanna adduunka maanta waa la wada ogay uu ku hayaa. Ilaahay baan ka baryaya caalamka Islaamka iyo ummadda muslimiinta inuu ka dulqaado, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aad baan ugu ducaynayaa. Maanta waa imtixaan Ilaahay ku imtixaamayo ummaddiisa.
Markii howlahaas oo kale dhacaana, daa'iman yani inay bini aadamku Ilaahay u noqdaan weeyaan. Waayo maanta dowlad xooga iyo ninkii awoodda lahaa iyo taajir iyo qani waa iskugu mid xanuunkani maanta. Odayga arkaya sida meel walba looga cararayo. Ummadda Soomaaliyeedba maanta inaynu kasii xad jirnaa dowladihii naga qanisanaa, inaga caafimaadka fiicnaa maanta la daala dhacayo od ogti. Innaga maanta Ilaahay naga hayo inta awoodda jirto, dowladdina waa la ogyahay, la dadaalayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay maanta oo maalintii sadaqadu ay baxaysay inay iscaawiyaan oo kooda liita maanta ay wax taraan oo laisku naxariisto. Waayo raxmaddii maanta Ilaahay baa yidhi jala wajalaalah: "Irxamuu fi lard yarxamukum fi samaa." Maanta kuwa dhulka haddayna isku naxariisan, sidee samada naxariisin kasoo degaysaa? Walaalayaal, maanta agoonkii baa la dhacayaa xoolihiisii, miskiinkii baa maanta la dulmayaa. Maanta walaalayaal, oo maanta wax la sheeganayo, maanta ninka odhanaya maanta laandheeraan ahay oo coronavirus baan ka hortegaya, ma jira, ma jirto walaalayaal. Ilaahay cibaadadiisa maanta nin waliba hoos taagan yahay walaalayaal. Waad arkaysaa masaajidadii walaalayaal meel walba adduunka la xidhay, Baytullah la kala baqayo, salaan bal wax aad arkayn ood ka cararsa ka hor ood ka baqayso. Yani waa mucjizooyinka Ilaahay, welibana taasaa welibana naxariista in yar walaal. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed maanta waa inay is ogaadaan, xaafadii xaafad ha ogaato dadka baahan ee maanta danleyda ee qalada layidhi fadhiista, inaan walaalayaal laga warhayo oo maanta sadaqadaada waxay taraysaa la is caawiyo. Dowladda waa la ogyahay awooddeeda intay jirto, qolooyinka caafimaadka inaan lala shaqeeyo oo walaalayaal dadka isku dhexgalka ama meelyooga la tegayo oo ama dadkan dee maanta isku tegay. Dadka Soomaaliyeed waxaan dadka qaraabo jacayl oo isjecel, wax maan maalaa yacni oon macno lahayn baan iskugu tagna maanta dhan wada sheegsana. Walaalayaal, waa dhibaato qof xanuunsanaya hadduu qof soo dhex galo, intaasoo dhan buu saameyn karaya. Walaalayaal, inaan la iskala ilaaliyo oo la kala fogaado oo la xidho kamaamaadkan sanka lagu xidho oo qafaasaad la xidho oon laysa salaamin. Intaa bal caafimaadku Ilaahay baa bixiye, intaa bal adduunku si uu kala dhacayo oo lays ilaaliyo. Inta labaad, Soomaali haddiinay deyn karin qaad oo maanta waa la wada ogyahay, war bal waxaa odhan doonaa ragga qaadka cunaya deynba maysaane wadinkan dee arkaysa ama kontrabaan lagu soo geliya ama si kale dowladnimo control kartee, laakiin bal qaadka iska maydho oo biyo kulul ku maydha, biyaha kulul ku maydho, dib haysa sumaynan. Ilaan bahalkii haddaa lagu soo daray coronavirus ood cuntaan len dadka o dhan ba wada sumaynaysaan. Bal intaana wacyigelin ka sameeya, ilaan bahalkii deyn kari maysaan oo si walba hadda len ku sheegay. Marka Ilaahay baan uga baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay barakeeyo, Ilaahay xanuunada ka dulqaado caalamka Islaamka oo kale. Labadii dowladeed jiraankan ahaa waa la sheegaya maanta in xanuunkaasi Etoobiya iyo Kenya laga helay. Kolka walaalayaal, Soomaaliyey, maanta isku tashada, qabiil male maanta, qabiil male, qoys baynu wada nahay, is ogaada maanta, is caawiya walaalayaal. Aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. TV-ga Universal aad baan nii salaamaya.
Suldaan Axmed Maaldiini oo ah guddoomiyaha xisbiga samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SUS oo jooga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadamo fara badan oo caalamka ayaa waxa ay isu taageen dadkooda magaca lihi iyo kuwooda maalqabeennada ahiba sidii dowladahooda ay uga gargaari lahaayeen la dagaalanka xanuunka coronaviruska. Fanaaniinta Soomaalida qaar ka mid a ayaa iyaguna usoo banbaxay hawshaasi. Heestii ugu horreysay ee wacyigelinta coronaviruska ayaa waxaa sameeyey kuna luuqeeyey fanaanka Seer Maxamuud Cumar Cabdi oo jooga magaalada London.
Ku salaamayaa Cabdisalaan, adiga iyo bahda Universalba. Cudurkan maanta adduunka waynu ognahay oo horta waxa weeyaan waa masiibo ballaaran oo aadamaha lasoo daristay. Qofkii arkeeyay ama waddan uu aada u saameeyo joogaana wuu joogaa, kuwa kalena kuwaas bay ku tusaale qaateen oo waxa ka dhacaya ay arkeen. Marka aniga waxayla tahay runtii dad islaama baynu nahay oo Ilaahay ina ilaaliyo, laakiin waxa weeyaan markaan ka fikiro dadka Soomaalida ka fikiro runtii xagga dhaqaalaha, waad og tahay oo dadkeenu dee mataqaanaa xaaladaha ay ku sugan yihiin cidda looga sheekeyn maayo. Marka ganacsatada iyo dadka wax haysta waa xilligii loo baahnaa dadkooda hoos u eegi lahaayeen, kuwii ay dhaqaalaha ka sameeyeen waa xilligii ay hoos u eegi lahaayeen, ama madax ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama madax dhaqameed ha ahaado ama wadaad ha ahaado. Xilligana waa xilli qof kasta oo Soomaaliya Ugu ka fikiri lahaa walaalkii sidii uu mataqaanay ugu qaban lahaa. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waxa weeyaan waxay u baahan tahay in dhammaan laga qayb qaato maca qurba jooga. Waxaan iyagana xasuusinayaa inay dadkoodii runtii xaalad kastoo ay ku jiraanba maanta ay ilgaara ku eegaan. Haye walaal, haddan.
Nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Bilayska magaalada Afgooye ayaa sheegay inay soo qabqabteen 18 qof oo lagu eedeynayo inay qafaasheen laba gabdhood oo yaryar oo da-doodu ay tahay 3 jir iyo 4 jir oo xadgudubyana ay u geysteen. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa warka noo soo diray.
Sumaya Cabaas iyo Aamino Cumar waa laba gabdhood oo aad u yar. Aamino waxay jirtaa 3 sano, sidoo kale Sumayo waa 4 sano jir. Ehelada carruurtan saldhigga booliska kuma ay soo wargelinin dhacdadan markii ay waayeen carruurtooda. 18 saac kadib ayaa gabdhahan iyagoo dhaawaca laga soo helay meel 7 kiiloomitir u jirta degmada Afgooye, waxaana ku yaalay dhaawac jirkooda laga arkayay iyo sidoo kale jirdil. Aamino Cabdi Cismaan waxay eedda u tahay mid ka mid ah carruurtan, waxayna TV-ga Universal ooga warantay sida ay wax u dhaceen.
Hadda Madiina jo isbitaal Madiina waa lasoo helay gabdhihiin inaa soo helay ninkii. Markaan wiil faahfaahin leema siin, laakiin ninaa soo qaaday. Markii ninkii soo qaaday waa la wada orday, baabuura la saaray, isbitaala la geey. Wax ma laga qaban karaa laamin macaanay, degdega Xamar lagu geeyay. Marka isbitaal Madiina ku jiraan hadda. Xaaladoodan aabaha iyo hooyo waalidka dhana geeyeen, xaaladoodan aaday u xun tahay.
Markaa weyseen booliiska ma wargeliseen?
Wax aan geenin male. Markaas anagaa murug nahaysi, raadis iyo raacdaan ku jirnay. Marka waxaa leeyahay gabdhihii ama heshaan, alxamdulilah, isbitaalka soo noqda. Markaas raacada hala galo. Waqtigaa u dhexaysay gabadha xilligii la waayo aan gabadha igu dambeysay bacdul maqriba igu dambeysay dhehaysi. Anagana xilliga aniga aan townay 5 saac ilaa subaxdii kala waayo, habeenkii dhan waa waaysaneen. Subaxdii markuu waaga baryaa lasoo sheegay.
Idiin soo sheegay?
Ninaa la soo sheegay oo nin oo meesha diyaaradda xul oo ku duuganay aad ahay. Ninkii cunug cabaadkeeda maqlay, ilmihii daba raacay, ilmahanoo kushkush jiifaan, labada gabdhood la dandareysta oo dhiigooda baxay. Marka aabihii ordadkii dhan waa ordeen, waa lasoo helay, calaa tuul waxaa la geeyay marka isbitaal.
Familku ma waxay ugu tageen meeshii baadiya lagu dhibaatay carruurta?
Maya.
Mise ayaa idiin soo qaaday?
Macnaha ninka markuu soo sheegay asagoo wadoo ayaa muslim oo ilmahana inta kasoo qaaday. Marka gabadhaa soo booday, anaa kasaaya tir ee kee dadkeeda u geena mayow dhahay, dad la aaminayo male, ilmahaaneeti waa dandaraysan yihiin, qofkii ilmihii dhaleen hala keeno, laakiin inay dandaraysan yihiin ee rafaadsan yihiin.
Waxaad ku tuumaysiin?
Wallaahi anaga hadda macnaha qof tuhun maanta aan ku tuhmeyno oo qofkaas waaye anaga aan dhehayno soo Ilaahay ani ila ogyahay oo niyadeeda aan ka hadlaayo horta ma jirto.
Ibraahim Cumar Qaasim, guddoomiyaha degmada Afgooye, iyo taliyaha saldhigga degmada Afgooye Gaashaanle Cali Rooble Cabdi ayaa gaaray cisbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho oo lagu dabiibaya gabdhaha si ay xaaladda gabdhahan ay u ogaadaan. Taliyaha saldhigga Afgooye Gaashaanle Cali Rooble Cabdi ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen 18 qof oo xabsiga degmada Afgooye lagu xiray, welina ay howlgalladu socdaan. Wuxuuna sheegay inay jiraan dad la tuhunsan yahay in ficilkaasi ay ka dambeeyeen oo ciidamadu ay gacanta ku hayaan.
Tan labaad, ummaddii Soomaaliyeed iyo deegaanka Afgooyo, degmada Afgooyaba iyo waalidiintii dhashay iyo dadkii dariska, waxaan ka codsanaynaa wixii information ah inay nala wadaagaan, wixii alla wixii soo maqlaan ay noo keenaan. Habeenii maalin anagan waa u taagannahay ilaa aan gacanta kusoo dhigno dembiilayaasha, kadibna aan sharciga horkeenno hadduu Ilaa yidhaahdo. Habeenii maalin waa u taagnaanaynaa, mana ka saxan doono. Haddana Ilaahay ha caafiyo. Hawshaasna habeenii maalin waa wadnaa.
Dad aad soo qabateen ma jira oo xirxiran oo arrintaa looga shakisan ilaa hadda?
Waa jiraan, ilaa 18 qof ayaan soo qabanay oo loo qaadan karo falal noocaas dad sameynaya inay yihiin ayaan usoo qabanay. Baaritaankoodana waa wadnaa, wixii ka soo baxana ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana waa la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku jira intaas 18-kaas nin hadda ka hor falkan oo kale ah oo gabar 6 jir ah geystay oo dhowr sano ka hor oo noola sheegay inuu sameeyey.
Guddoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim ayaa sheegay in dowladdu ay abaalmarin siin doonto ciddii la wadaagtaa xog ku saabsan dadkii ka dambeeyey dhibaatadan gabdhaha loo geystay.
Doonaan. Waxaa kalaan halkan idinka sheegaya oo gaar ah arrintan dhibaatada dhacday ee murjisay inta Soomaalida ah dhammaan oo Islaamka meel walba uu joogo oo aad u murjisay dhacdadani.
Waxaan leenahay ciddii degmada Afgooye ku sugan oo arrintani raadkeedii ama caddeynteedii gacan nagu siiso, waxaan abaalmarin doonaa anigoo degmada gudoomiyaha degmada Afgooye ah, abaalmarin oo qof bini aadan la abaalmariy ayaan abaalmarin doonaa si gaar ah, weliba si hoos ah hadduu arrintan igu soo gudbiyo falkan dhacay xaqiiqdeedii oo muuqato. Waxay dhahayaan abaalmarintaas ayuu naga mutaysan doonaa. Baaqaasna waxaan ujeedinaa dhammaan dadka deegaanka degmada Afgooye degan kuna sugan, gaar ahaan xaafadda ay dhibaatada ka dhacday.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, degmada Afgooye.
Haddiiba gaadhigaagu uu kugu fillaan waayo yaraan awgeed, maxaa kuu diidaya inaad gaadhi kale ku dhajisato oo markaa labada gaadhi aad mid keliya iskaga dhigto? Farsamo yaqaan makaaniga oo reer Hargeysa ayaa farsamadan lafteeda sameeyey. Waxaa la kulmay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo warbixintan ka diyaariyey.
Cabdiqaadir Cabdi Aadan waa nin makaanig ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu sameeyey fikir ah in uu laba gaadhi oo nooca fitista ah, Soomaaliduna u taqaano tukhaanka, uu isku dhajiyo islamarkaana uu iskaga dhigo hal gaadhi.
Gaadhigan waxaanu ku keenay, horta gaadhiga markii hore si caadi aanu ugu shaqayn jirnay, alaabta materialkaygu noo qaadi jiray. Marka markii uu nagu yaraaday ayaanu fikirkan keenay inaanu biirino gaadhigii si uu alaab badan iyo nooga caawiyo shaqadii wixii anagu aan qabsanayno o dhan. May gaadhigani gawaadhidii hore wuxuu kaga duwan yahay xaggii qaaditaankii ayuu ka badan yahay, dad iyo alaabba xaggii qaadidiibuu ka badan yahay. Tacab badan iyo kharash badan iyo maskax badanna way naga gashay. Xagga shidaalka waxa weeyaan wuxuu qaadayaa 60 iyo 60, 120. Laba taangi baanu u samaynay. Ha, kani waa gaadhigii kale ee aynu u goynay gaadhiga. Waa qaybtiisii hore ee aanu qaybtiisii dambe ka goosanay weeyaan kani.
Ee aad ku xidhiidhiseen gaadhiga.
Ee aanu ku xidhiidhinay gaadhiga kale.
Marka gaadhigan aad qaybta dambe gaadhigaa hore uga goyseen, gaadhigan miyuu xumaaday?
Gaadhigani haa, jiinka iyobaa xumaaday iyo wax badan baa ka xumaaday gaadhigan, haa.
Sidoo kale waxaan la kulmay isla goobtaasi gaadhiga lagu hagaajinayay mid ka mid a makaanigada iyagu gacanta ku haya gaadhigan.
Gaadhiga labadiisa taangi markii aan kala guurnay isgelinaynay, labada taangi tuumbooyinkoodii iyo sidii istilaasoogiisa caadiga ahaa ayaan u xidhiidhinay. Markaan xidhiidhinay, dabkiisana sidiisii hore taangigu shaqaynayaa. Markuu dhammaysto kan uu hore uu lahaa, waxaa furmaya kii dambe. Waxaa noo jooga inan yaroo inankaa dablaha oo ka shaqaysiiyey labada taangi israaciyey. Markaa saasay ku wada shaqaynayaan labadii taangi.
Samatar Cabdulqaadir waa wiilka dhallinyarada islamarkaana 15 jir ah. Waxaa dhalay Cabdulqaadir oo ah ninka keenay ama makaaniga keenay fikirka laba gaadhi in laysku dhajiyo. Samatar waxa uu sameeyey in labada taangi ee uu ku shaqaynaya gaadhigaasi uu isku xidhiidhiyo islamarkaana uu ka dhigo hal taangi oo uu gaadhigaasi leeyahay. Cabdulqaadir Cabdi Aadan wuxuu u soo jeediyey dadka dhiggiisa ee farsamadan oo kale ka shaqeeya.
Wallaahi dadka ay daawanaya waxaan u soo jeedin lahaa nin kasta oo Somaliland daro maskaxdiisa cabiraa inuu wax qabsan karo, waxna la soo bixi karo. Marka dee waan isu geynay maskaxdii, waa adiga arkaya maanta, waa alxamdulilah, Ilaahay baa nala qabtay.
Fikiradan oo la isku geeyo lana badiyo waxay keeni karaan in horumar la gaadho islamarkaana gawaarida iyo wax kasta oo loo baahdo la samayn karo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dadka ku dhaqan magaalada Baraawe ayaa siyaabo kala duwan waxay u isticmaalaan geela, siyaabahaasoo inta badan aad iyo aada uga duwan sida ay geela u adeegsadaan inta badan dadka Soomaalida ee kale. Haddaba wariyahayaga Maxamuud Soofaysane ayaa u kuurgalay arrintaasi oo warbixintana nooga soo diray.
Boolow yaabunkuu duba, wambaraara kuu qala, biciid bidixda kuu sura oo bilaawa kuu xira, bilcaan kugu nikaaxiya. Waan loo baranin maha, dhaqankan looga baranin mahane. Waxaad istaaheshaa in gabar lagugu mahariysad.
Soomaalidu waa bulsho xoololey ah oo noloshooda ay inta badan ku tiirsan tahay miyiga. Geelu waxa uu ka mid yahay nimcooleyda uu Rabbi ku manaystay dadka Soomaaliyeed, weliba ay sida aadkaa u jecel yihiin dhaqashadiisa. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose caadooyinka ka jira waxaa ka mid ah geel jiidaya garneeto ama bir, kaasoo ay dadka deegaanku u yaqaanaan gaari geel.
Abwaan Jungal waxa uu isbarbar dhigayaa sida ay dadyooga Soomaaliyeed ugu kala duwan yihiin dhaqashada xoolaha, gaar ahaan geela.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamahdaa, waxaa la yidhi degmadii gaara dad gaara ayay ka dhigtaa baa la yidhi. Soomaaliya dhaqan bay lahaa jirtay. Degmada Baraawe gobolka Shabeellada Hoose na dhaqan kale oo bedelan ayaa geelayaalka looga isticmaalaa, sida hadda geela gaaliga jiidaha oo kale. Annagu hadiye dhaqan baan lahaa jirnay. Waagii hore geela marka ceelka la keenana hees gaaraha loo qaadi jiray. Markuu dhaanka yahay oo ceelka joogo oo haamanka dhoomaha loo yaqaano la saarayana dhaqan gaar oo lahaa jiray. Hadda waxaa ka daba maray in gaari weyn oo taayirle lagu xiro oo gaari la saaro, taayir ka daba wareego, badda xeebteeda la geeyo, kaarika dhagaxa oo gaari jandiyeesha loogu talagala la saaro. Macnaha waa dhaqan kale oo casri oo macnaha oo dambeeyey.
Haddii aad arki jirteen geel loo isticmaalayo dhaan dabcan iyo dhaqasho kale, maanta waxaan hoggaanka u hayaa rati ama awrkan oo aad u jeedaan oho oo dabcan jiidaya sidii dameerkii garneeto. Waxa uu hadda aan u soconnaa meel ka yara durugsan degmada Baraawo oo ilaa u jirta 20 kilomitir, halkaasoo laga soo qaadi rabo dhagxaan. Dadka Baraawo ayaa geela uga faa'iidaysta siyaabo kala duwan, sida in macsarada lagu shiido, in sidoo kale loo isticmaalo sidii dameerihii oo lagu soo qaado carrada iyo dhagxaanta oo kale.
Magaciis maxaa la dhahaa? Suwaal Cadde Soorma unta sarsaarma daafka Sambaleela. Maxaan ku shaqeynaa magaalada Baraawo, dhagax iyo armaanyo waa ku shaqeysanaa. Qotolyoonkeena ayaa meesha ku helnaa, meesha ayaa ku qaraawanaa.
Ma kaseena kanlen kaseena howsha aan kaseena kan le waayo saan u kacna anakoo yar yar howshaan la dagaalamayna makafta maizo shaqshaqi maana utulwa chinuni usindikowa huwa mafuta.
Kanina waa geel kale oo isaguna soo saaraya sidii warshaddii saliid, waxaana halkan looga bixiyey oo loogu yeeraa geel macsaro. Qarniyo ka hor ayay farsamadani lahaayeen reer Baraawe, sida uu Universal u sheegay Baana Sheekh Abuy oo ah milkiilaha warshaddan macmalka ah ee macsarada. Baana ayaa intaasi ku daray inay saliidda macsarada u dhoofiyaan dalal kale.
Chinu ichi ni min zamani takaribu katika maana tarikhi miladi maana katika 120 amba katika 140 tarikhi chiwadirshile maana waziri vitu wa zamani. Moigan waxaa moy oo aan ab kacab aan ku gaarnay waay. Haddii taariikhdiis laga sheekayo ugu yaraan waxaa waaye 160 sano waay. Abkooyaalkeenaan ku gaarnay. Waxaa waaye dhaxaltooyo waaye. Wax annaga aan babarnay waa dhaxaltooyo waaye shaqadan. Liidan diwadaha la geynaa, meel walba la geynaa. Geedkan waxaa waaye caqab waaye. Kan kalena waxaa waaye gooskan waxaa la dhahaa isagna waxaa waaye caqab waaye. Kan dhexda ku jiro kulun waaye. Kanna wareegan waxaa waaye garas waaye.
Baraawe waxaa weli ka jira caadooyin dhaqan oo abka soo gaar ah, kuwaasoo udub dhexaad u ah nolosha iyo wax soo saarka mujtamaca magaaladan. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, degmada Baraawe.
Tan iyo intii xanuunka coronavirus uu ka dilaacay caalamka ayaa magaalooyinka waaweyn ee dunida oo dhan waxaa saarnayd bandoo kala duwan, bandoodaasi oo siyaabo kala duwan loo dhaqangeliyo. Inta badan waxaa dhaqangeliya ciidamada bilayska, magaalooyinka qaarkoodna ciidamada militariga ayaaba la soo geliyey si markaasi dadka ay ugu amraan in guryahooda ay joogaan si loo xakameeyo xanuunka coronavirus. Haddaba magaalada Tunis ee xarunta waddanka Tunisiya ayaa waxay isticmaaleen dowladdu nidaam nooc kale ah. Waddankaasi 436 qof ayaa ilaa imika uu ku dhacay xanuunka coronavirus, 14 qofina way ugu dhinteen. Deedna dowladda waxay ka maaransiin weyday in ay isticmaasho mashiinadan.
المطلوب من الجميع الامتثال للقانون، الامتثال للقانون وتطبيق إجراءات الحجر الصحي العام، وتطبيق إجراءات الحجر الصحي العام، عدم مغادرة المنازل، عدم مغادرة المنازل للحد من انتشار العدوى، للحد من انتشار العدوى، حفاظا على سلامة الأرواح البشرية، حفاظا على سلامة الأرواح البشرية.
Mashiinadaasi robotska loo yaqaano ee fahmada lihi, horta marka ugu horeysa waxa ay ka qayb qaadanayaan xagga wacyigelinta, oo dadka waxay u sheegayaan in ay guryahooda joogaan oo ay ka taxadaraan.
Inaanay soo bixin oo markaa xanuunkaasi coronavirusku aanu haleelin. Ciddii haddaba digniintaasi dhegaysan weyda ayay shaqo ka qabanayaan. Waxay samaynayaan inta ay qofka joojiyaan ayay weydiinayaan weliba waraaqihiisa aqoonsiga. Dabcan waraaqaha aqoonsiga kamaradooda lagu qabanaya, deedna waxay u gudbinayaan taliska dhexe ee ciidamada bilayska oo mishiinadani ay ka tirsan yihiin oo shaqadii bilayskay qabanayaan. Mishiinkana dee garina ma gasho, garina kama baxdo. Ma jirto walaal halkan aan ka soo yaro noqonayaa iyo arrin deg degaan usoo yaro baxay iyo warniya markaan iga qallee iyo waxaasi ma jiraan. Mishiinku wuxuu ogol yahay uun in qofku uu soo bixi karo haddii adeeg caafimaad uu doonanayo iyo haddii waxyaabaha kale ee nolosha daruuriga u ah sida cuntadoo kale uu usoo baxayo. Labada arrimoodunbaa dadka loo ogol yahay, labada arrimoodun baanu mishiinku isagana mara. Marka ciddii digniintaa dhegaysan weyda ee markaa waraaqahooda aqoonsigana loo arko inaanay ahayn qaar munaasib ku ah in hawsha ay u soo baxeen ee jidka ay u marayaan, sida gabadhaas oo kale, aanay markaasi ahayn mid habboon, shaquu ka qabanaya, deedna bilayskii buu u gudbinaya, markaasi bilaysku imanayaan. Waxaan u malaynayaa Tunisia waxay ka taxadartay in bilayska qudhoodu maadaama ay bini aadam yihiin, dee xanuunkan coronaviruska qudhiisu uu iyagana ku dhaco, mishiinkan shaqadu qabanaya kasokow horta dee xanuunkaa looga baqi maayo. Waxaase isweydiiyey, talow dhulka Soomaalida waa tan digniinaha fara badan laga soo saaray ee weliba meelaha aadka looga digaya ay ka mid tahay goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee lagu qayilo. Bal hadda waxaa qiyaastaan mishiinkaasoo intuu soo galay deedna mafrashka ka guray qaadkii raggu cunayay waxa ku dhici lahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa, oo anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegeyna intaas iyo nabadgelyo.